Thank you, Mr. Khaled. Our next speaker is from Somaliland. Welcome Mr. Mustafa Dembil from Horn Garden to share his insight.
We have two raining seasons, which is Gu, this spring that starts on March to June. That's the prime time of the rainfall in Somaliland. We have the summer, which is called Haga in our local language. That's when heavy wind blows. And this is the midterm for the main Gu and the autumn, which is there. So from September to November, we also get some slight showers. Horta beeraheenna markaad eegto oonanu muddo ku dhex jiray, dhowr shay baa dib u dhac badan ku keenay oo ay ka mid tahay aqoonta. Waxyaalahan meesha ka sheega waxaa ka mid ah aqoonta beeruhu inay nagu yartahay. Dee xeebteennu waa 850 kilomitir baa lagu tilmaamay xeebta Somaliland. 850-kaa kilomitir intaynu ka faa'iidaysana waa in aada u yar.
Khudbadaadu waxyaabahay ku saabsaneyd ee aad xoogga saaraysay, sectorskeebaad xoogga saartay oo aad tilmaantay inay fursado ugu jiraan dadka Taiwaniiska ah ee hoolka joogay ee dhegeysanaya fursadaha Afrika yaala, gaar ahaan Somaliland?
Markaa shaqa abuurkaynu raadinaynaa wuxuu u baahan yahay in dadkiina la fahamsiiyo, wacyigoodii kor loo qaado, halkay shaqada iyo ganacsigu ka xigana loo tilmaamo, oo greenhouseka inta la dhaafay guri hoostii wax laga beerayo oo ilaa cadceedii iftiin u dhigma loo abuuray.
Waxyaabaha kale aad tilmaantay iyo carrada marka laga imaado, maxaa iyagana ka mid ah aad is leedahay dadka ganacsatada ah Taiwaniiska ahi way kusoo dhiiran karaan inay maalgashi ku sameeyaan beeraha Somaliland?
Moray beeraha iyo xooluhu ay si wacan u wada shaqeeyaan, xoolihiina kor bay u kacayaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota ee meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee inta badan aynu kaga hadli jirnay arrimaha dhinaca beeraha, deegaanka iyo guud ahaan wax soo saarka wadaniga ee dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Mustafa Sacad Dembiil oo ah guddoomiyaha shirkadda Home Gardens, kaasoo inta badan ee ka shaqeeya arrimaha dhinaca beeraha iyo wax soo saarka. Ee guddoomiye, ugu horreyn soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan guddoomiye kaaga mahadnaqaynaa. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa shir horaantii bishii November ee dhowaan dhammaatay ee ka qabsoomay magaalada Taipei ee dalka Taiwan, kaasoo inta badan lagaga hadlayay iskaashiga dhinaca ganacsiga ee Africa iyo Taiwan. Mustafa Sacad Dembiil waxa uu ka mid ahaa dadkii halkaas hadal jeedinta ku lahaa, islamarkaasna kusoo bandhigay fursadaha iyo sidoo kale gaabiska jira ee dhinaca wax soo saarka Somaliland. Guddoomiye, soo dhawow mar kale. Shirkaasi si guud, inkastoo in hordhaca ku sheegnay, haddana qodobadaad sida gaarkaa u taabatay maadaamaad khudbad ku lahayd, maxaa ka mid ahaa?
Shirku horta wuxuu ahaa shir sanadkiiba mar la qabto oo ka dhaca dalka Taiwan, gaar ahaan caasimadeeda Taipei. Shirkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Taiwan Africa Business Forum. Marka waxaa la isugu yimaadaa dalalka Africa dad ka socda ganacsiga iyo wax soo saarka ayaa inta badan yimaada. Marka shirku wuxuu dhacay horaantii bishii November, muddo wuxuu socday 5 cisho ah. Marka shanta cisho way kala duwaneyd runtii. Waxaa la qabanayey, waxaa lasoo tusayey ganacsiga Taiwan siduu u shaqeeyo, meelahay Taiwan ku xoogan tahay in lasoo tuso dadkii wafdiga ahaa ee Afrika ka yimid, oo ay ka mid tahay qeybta tiknolojiyadda oo dalka Taiwan uu aada ugu horeeyo, renewable energy-ga waxaa la yidhaha ama tamarta laga dabiiciga ah ee laga sameeyo cadceedda ama dabaysha, iyadana oo iyadana aada uga shaqeeyaan sidii iyadana loo soo tusi lahaa, balse Taiwan uga faa'iidaysatay. Marka meelo badan baan runtii soo aragnay, beeraana lasoo tusay kala duwan oo beero habab casriya u beeran iyo beero gebigooguba aad ku xidhan, ma garanaysa, aqal hoostii, waxaa hydroponic-ga la yidhaahdo, oo iyada guri hoostii wax laga beerayo, oo greenhouseka inta la dhaafay guri hoostii wax laga beerayo oo ilaa cadceedii iftiin u dhigma loo abuuray. Marka aad bay ugu horeeyaan runtii xagga technology-ga. Marka shirku wuxuu ahaa shir marka ay Africa oo dhan kasoo qayb gashay. Waxaa kasoo qayb galay dalal dhowr iyo toban dal oo dalalka Africa ugu populationka badan uguna dhaqaalaha weyn, oo ay ka mid yihiin South Africa, Nigeria, Ivory Coast, Egypt, Rwanda. Wadamo badan baa kasoo qayb galay. Markaa Somaliland laba xubnood Ayaanu kaga tagnay halkan oo shirka ka qayb galay, anigoo ka socday qaybta beeraha oo ah guddoomiyaha Home Gardens, iyo Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo oo sharikadda Somtuna Factory ee soo saarta tuunaha ee Berbera basekeedu yahay CEO ka ah. Labadaasaa ka qayb galnay. Marka run ahaantii shir wuxuu ahaa aada u qiimo badan oo dadkii xitaa Afrika ka socday ee ganacsatada hayaara isku weydaarsadeen. Marka anagu Somaliland ahaan waxaa nala siiyey inaanu hadallo oonu meesha markaa fursadaha dalka aanu runtii ka soo jeedino. Marka dad aada u tiro badan baa markaa maalintaa shirka ugu weyn uu dhacayay, waddan waliba uu soo gudbinayay fursadihiisa iyo meelaha uu rabo inuu dadka iskaashi kala sameeyo. Shir aad u ballaaran buu maalinta ahaa. Wuxuu ka dhacay World Trade Center meesha la yidhaha ee xarunta ganacsiga u ah dalka Taiwan. Marka howl aad u ballaaran baa waxaa la isugu keenay ganacsato badan oo Taiwanese ah. Dad ilaa 300 ilaa 400 inta udhexaysa oo ganacsata ayaa hoolka soo camiray. Marka waxay dhegaysanayeen bal wadamadan Afrikaanka ah habkay ula ganacsan lahaayeen ee ganacsatadoodu ganacsigoodu u gaadhi lahaa, maadaama Africa ay tahay qaarad khayraadkeedu uu dihin yahay, populationkeeduna uu aada u korayo. Marka shirka waxaa ka soo qayb galay oo fadhiyey madax ka socota wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda oo qaabilsan qaybta Afrikana. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo joogay TIATRA qolo la yidhaahdo Taiwan u qaabilsan International Trade and Investment, oo ahaa qoladii runtii dadka soo marti qaadaysay. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ahaa ATEF qolo la yidhaahdo, Africa Taiwan Business Forum qolo la yidhaahdo, oo ATEF iyagana loo soo gaabiyo. Marka institutionadaasina waa institutionada isku xidha ganacsiga Africa iyo Taiwan. Marka runtii shir aada u ballaaran buu ahaa. Dadkii ka soo qayb galay ee wadamada u hadlayay, qof waliba wuxuu soo bandhigay waddankiisa sidee Taiwan ay ula ganacsan kartaa.
Aad iyo aad. Guddoomiye, halkaas markaynu marayno waxaad hadal jeedin baad ku lahayd sidaan hore u xusnay. Khudbadaadu waxyaabahay ku saabsaneyd ee aad xoogga saaraysay, sectorskeebaad xoogga saartay oo aad tilmaantay inay fursado ugu jiraan dadka Taiwaniiska ah ee hoolka joogay ee dhegeysanaya fursadaha Afrika yaala, gaar ahaan Somaliland?
Run ahaantii khudbadaydu waxay ku saabsanayd guud ahaan Somaliland horta ayay sawir ka bixinaysay, geographically halkuu dhaco, xeeb intuu leeyahay, dhulbeereed intuu leeyahay, wax soo saarkiisu wuxuu ku base garaysay hon afar qaybood aan u kala saaray: qaybta beeraha, qaybta kalluunka, qaybta xoolaha iyo qaybta macdanta. Afartaa qaybood baan u kala saaray qaybaha production sectorka ee Somaliland. Marka waxaan si gaara uga hadlay qaybta beeraha iyo kalluunka oo agriculture la isku yidhaahdo. Marka haddii ebedankeeda leeyahay, waxaan weliba si gaara uga sii hadlay anigu muddadii 6dii sano ama 7dii sano, 8dii sano ugu dambeeyay, 2015 laga soo bilaabo, almost 8 years iminka, sectorka beeraha ayaan ka shaqaynayay oo aanu abuurnay sharikadan Home Gardens. Marka waxaan aada uga hadlay fursadaha beeruhu ay leeyihiin dalka, ciiddeennu inay tahay ciid fertile oo intaasoo sample aanu gobollada Somaliland ka qaadnay muddadii aanu ka shaqaynaynay qaybtaa beeraha. Waxaan ka hadlay biyuhu inay yihiin underground waterku inay dhow yihiin oo dhulka Somaliland haba kala ma garanaysaa distanceku ha kala duwanaada marka biyaha hoose la eego, laakiin biyuhu ay dhow yihiin. Marka 40 ilaa 240 depthka biyaha hoose lagu gaarayo inay yihiin baan sheegay. Waxaan sheegay dhulalka beeraha kusii wacan gobollada kusii wacan baan sheegay. Waxaan sheegay buuraley inay tahay dhulkeennu oo buura ay leedahay. Marka waxaan sawir guud ka siinayay dadka investorska ee maanta beera maal gashan karaa bal inay horta warbixin ka helaan. Marka waxaasoo dhan ayaan ka siinayay. Marka waxaan si aada sidaan sheegay aan markaa diiradda u saaray qaybta beeraha.
Waxyaabaha aad xustay ee si guud, maadaama aad sawir uga bixisay, marka laga yimaado eeriyooyinka beeraha ku fiican iyo biyaha qaabka loo gaadhayo, waxyaabaha kale aad tilmaantay iyo carrada marka laga yimaado, maxaa iyagana ka mid ah aad is leedahay dadka ganacsatada Taiwaniiska ahi way kusoo dhiiran karaan inay maalgashi ku sameeyaan beeraha Somaliland?
Horta beeraheenna markaad eegto, oonanu muddo ku dhex jiray, dhowr shay baa dib u dhac badan ku keenay oo ay ka mid tahay aqoonta. Waxyaalahan meesha ka sheega waxaa ka mid ah aqoonta beeruhu inay nagu yartahay.
Dadka aqoonta u leh cilmiga beeraha.
Haa, waxaa kaloo iyadana inaga maqan agricultural inputka waxa la yidhaahdo, sida seed wanaagsan, qaababka loo nafaqeeyo carrada oo iyada lafteeda aynu u baahan nahay inaynu helo, magaranaysa, aqoonteedii, oo dadkeenu digada marka laga yimaado ma yaqaanaan qaababka kale ee maaragtay dhulka loo nafaqeeyo, sababtoo ah dee aqoonta beeruhu waa aqoon aad u ballaadhan. Marka dadkeenna in la baro inay si cilmiyan ay wax u soo saaraan, waxaa la yidhaha commercial farming. Adduunyada waad aragtay, waxaa la beeraa kilometers baa la beeraa. Marka waxyaalaha aynu laanahay maxaa ka mid ah? Machinery. Waayo large scale farming ama inaad si weyn wax u beerto waxa kaa haya waa machinery, inaad mishiina haysato. Haddaanad mishiina haysan ood gacantii wax ku yaambaynayso, mar walba wax badan ma qaban karaysid. Waayo haddaad istiraa dhul weyn gacan kaga shaqee, dee shaqaalo badan baad u baahanaysaa. Moraad shaqaalo badan u baahatana, wixii aad soo saaraysay shaqaalihiis dabooli maayaan. Marka gaabiska ku jira qeybteena wax soo saarkan runtii aada uga hadlay, waxay nagala qaban karaan oo xagga machineryga, technicalkii ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay aqoontii, waxaas oo dhan.
Aad iyo aad. Xoolahoo kale, inkastoonad si gaara u xusin, haddana maxaad is leedahay, maadaama aqoontaada muddo dhowr 10 sano ku dhow aad cilmigan beeraha iyo ka shaqayntiisa aad ku jirtay, beeraha iyo xooluhuna ay xidhiidh leeyihiin iyo kalluumaysiga iyo macdantu, arrimaha maxaa fursadee aad ka tilmaantay ee aad shirka kaga hadashay?
Horta si guud baan uga wada tilmaamay waxa gaabis ku wada jira xoolaheennu. Dhaqankeenna waa taqaanaa oo dad waxaynu nahay reer guuraa, xoolaheennu way socdaan inta badan. Marka horta beerihii xooluhu maba kala maarmaan. Qofku hadduu beer samaysto, xoolihiisiina dhaqaaqi maayaan, because calaf buu beeraya iyo waxay cunaan oo saxa. Marka mooray beeraha iyo xooluhu ay si wacan u wada shaqeeyaan, xoolihiina kor bay u kacayaan. Kalluunkuna waa saasi leeg oo dadkeennu dee xeebteennu waa 850 kilomitir baa lagu tilmaamay xeebta Somaliland. 850-kaa kilomitir intaynu ka faa'iidaysanaa waa in aad u yar marka laga yimaado magaalooyin gaara sida Berbera, Laasqoray, Saylac. Marka laga yimaado, dee dadku xeebta umaba dhowaba. Marka xeebteenna markaad eegto, dadku way ka fogi.
Magaalooyinka ku yaalla way kooban yihiin.
Haa. Ma xitaa dadku deegaan ahaan badda way ka fogaadaan.
Deegaan ahaan.
Baddana dee waxaa ku jira khayraad aad u badan oo dee kama faa'iidaystaan.
khayraadkii,
Marka dadka in la tuso inay baddani ay buuxdo khayraad oy kala soo baxaan, taasina iyaduna waa aad bay muhiim u tahay. Marka dadku haddii la tuso fursadaha xeebtaa dhararan, dadku way ku dhowaan lahaayeen. Marka tuulooyin midhan baa ka abuurmi lahaa xeebaha, kalluunkuna si yaroo fudud ayuu soo bixi lahaa. Kalluun keliya kuma jira, 100 noocoo dee kalluuna Ayaa dee ku jiro laga faa'iidaysan karo.
ayaa ku jira.
Marka fursadahaasoo dhan baan markaa dadka u sheegay oo aan idhi dadkii waxay u baahan yihiin qalab iyo tababar. Ninka maanta waqooyiga Hargeysa ku noole badda dee shaqo kuma leh. Waxaa laga yaabaa inuu kilometers badan inuu jiro, ma yaqaan faa'iidadeeda, lagumana tababarin, qalabna ma haysto. Marka dadkii haddii qalab la siiyo, waxyaalaha imika jira waxaa ka mid ah warshada kalluunka ee Berbera imika laga sameeyey ee Somtuna Factory la yidhaahdo. Dee waxay leedahay kalluunka ay ka samayn lahayd aad buu uga adagi. Haddii laakiin se dadka lagu dhiirigeliyo, ka 2 kiilo keena, ka 100 kiilo keena, ninba tamartiisa waxbuu keeni lahaa, dadkii shaqay heli lahaayeen, waa iibkiisa waa diyaar, waa laga iibsan lahaa. Markaa shaqa abuurkaynu raadinaynaa wuxuu u baahan yahay in dadkiina la fahamsiiyo, wacyigoodii kor loo qaado, halkay shaqada iyo ganacsigu ka xigana loo tilmaamo. Marka eriyooyinkaasoo dhan baan aad uga hadlay. Waxaa kaloon tilmaamay dee Somaliland inuu yahay waddan dagaal ka soo doogtay oo dhaqaalihiisuna aad u hooseeyo, aqoontiisuna iminkuna ay kobcayso, oo uu u baahan yahay oo ay tahay waddamada ay tahay in la maalgashado. Waayo waddamada dhaqaalahoodu uu sedka yahay ee Kambaniyada waaweyn ee corporateska ahi dee ay hana qaadeen, way adag tahay inuu maaragtay qof kale uu soo galo, laakiin wadamada imika soo kacaya ay ugu fursad wanaagsan in la galo.
Purchasing powerku badan yahay.
Marka saasaan u tilmaamay.
Aad iyo aad. Haddii intaynaan ka soo noqon guud ahaan shirkaas, in maxaad is leedahay in shirarka noocaasa, in khudbada qaabkaasa iyo hadal jeedin sidaasa oo muujinaysa sawirna ka bixinaysa fursadaha Somaliland yaalla, haddii lasii wado oo kulamadaasi ballaadhaan, maxaa fursadee waddanka ugu jira ayaa is leedahay?
Horta shaqa waxay ka bilaabantaa communication, isgaadhsiin bay ka bilaabantaa. Haddii runtii aynu shirar badan tegayno oo saas oo kalaa, dad badan baa ogaan lahaa, dad badan oo investorsina way noo iman lahaayeen. Investorskana horta waxaa ka horeeya dalxiisayaasha. Horta waa inaan dalxiisayaashu inoo yimaadaan oo ay arkaan. Dadku iyagaa sidooda u raadinaya meelaha ay maalgashadaan. Wadamada soo kacayana had iyo goor dadku way jecel inay maalgashadaan because fursadihii ayaa wada dihin. Maanta baddeenna dheer ee 850-ka kilomitir ah dee lama taaban kalluunkeeda. Waxaa laga yaabaa dadaal aad u yar in kalluun badan lagaga soo saari karo, laakiin badaha aad looga kalluumaysto ilaa qalab waaweyn la isticmaalo, dee kalluunkii baa fogaanaya. Beeraheenni waa saas oo kale, ciiddeennu waa fertile, lama taaban weli. Marka wax kastoo saa loogu ridaa uma baahnaba in dhulkii la nafaqeeyo iyo waxaasoo dhan uma baahna, ciiddii waa fertile. Xoolaheennii oo kale, xoolaheenni waxay u baahan yihiin iyaguna maalgashi iyo in la fahmay inuu dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay. Imika dhaqaalaheenna marka la eego afartaa arean ka hadlay production sector, sectorka ugu weynee maanta dhaqaalaha Somaliland uu ku tiirsan yahay waa xoolaha. Xoolihiina waa xoolaha wareegaya. Imika abaartii dhacday 2017 waxay u geysatay waxyeello weyn dhanka xoolaha. Waxaa laga yaabaa qofkii maanta imika banka Saraar oo kale berigaa warbixinii laga keeni jiray, 3000 oo neef oo adhiya qofkii haystay ayaa wax 50 midh ka yaraa usoo hadheen. Dadka in la fahamsiiyo xoolahani waxay u baahan yihiin in la suuq geeyo. Intuu 3000 maanta qofku markuu haysto, dee waa inuu suuq geeyo, haddana kuwo cusub uu haddana abuuro. Haddii kale abaartaasunbaa intay ula timaado dee dhulka dhigaysa. Marka in dadkii la wacyigeliyo oo dadka maaragtay miyada jooga ay wacyigelintu gaadho, ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in dadka la wacyigeliyo.
Aad iyo aad. Mustafa Sacad Dambeel, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inta badan Mustafa, dadku waxay kugu yaqaaneen inaad saxaafadda ka shaqayso, ururada bulshada rayidka ka shaqayso. Goor damba un baa la arkayuun Mustafa oo xaggii beeraha u jeestay. Ilaa 8 sano ka hor waxaad aasaasteen shirkadda Home Gardens. Maxaad is leedahay fursada ah ee aad tilmaami kartaa ee kaaga muuqday dhinaca beeraha iyo wax soo saarka?
Horta waa run oo anigu markii horena suxufi baan ahaa, markii dambena ururada bulshada iyo dhulkaasaa laygu yaqaanay. Aqoon ahaan uma baran beeraha, laakiinse beeraha weligeyba horta waan jeclaa, hiwaayad bay ahayd. Anagoo yaryar baa beerta imika aan shaqada ka bilownay, anagoo yaryar baanu tegi jirnay xaafadda faamilka oo xilliyada fasaxaana la geyn jiray, iyadoo haddaan wax nafliba aanay ka beernayn. Marka horta passionate baan ka ahaa, wax aan jeclaabay horta ahayd beeru. Waxaanan arkay runtii in dadku ay u baahan yihiin hababkan casriga wax loo beeray in la soo gaadhsiiyo. Marka muddadii aanu shaqaynaynay runtii dad badan baanu caawinay, tababaro badan baanu bixinay. Home Gardens beerta ay ku shaqayso waxaa ku yaala training center ilaa 100 qof halkii mar lagu tababari karo. Trainino badan baa ka dhacay oo ay dad badani ka faa'iidaysteen, xitaa arday jaamicadaha dalka gaar ahaan qeybta beeraha ka qalin jabiyey oon weligood fursad u helin waxa ay dhiganayaan si practical inay u arkaan ayaanu xitaa tababarnay. Marka dad badan baa ay dhiiri gelisay runtii abuurista aanu abuurnay. Marka si waxaan u abuurnay un inaanu bal sectorka aanu maal gashano, waxna ka soo saarno. Marka aniga iyo laba inan oo kaleba hawsha bilownay. Run ahaantii isbeddel weyn ayaanu samaynay. Maanta Home Gardens waxay leedahay production oo khudrad bay soo saartaa maalin walba. Waxaa kaley leedahay training center, dad bay tababartaa. Waxaa kaley leedahay extension services wax la yidhaayo, waxa la yaalo waxa haba beerista casrigaana tababaray ka samaysaa, qalabka beerahoo dhan way soo dejisaa, way iibisaa.
Marka runtii sectorkaasi 5-tii sane ugu dambeeyey waxaad moodaa in waxoogaa dadku ay soo yara fahmeen. Dad badan baana runtii iminka beeraha galay oo sectorkeeni beeruhu iminka gobollada oo dhan waxaad moodaa inuu soo kacayo. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa runtii dadka reer Somaliland inay sectorkaa beeraha inay maalgashadaan.
Aad iyo aad. Gabagabadii ayaynu kusii siqaynaa, Mustafe. Si guud adduunyada waxa ugu weyne iminka aada looga hadlaa waa food security-ga iyo sidoo kale climate change-ga oo saameyn isku leh. Sidoo kale adduunyada xasaradihii ka dhacayay iyo colaadihiina way sii badanayaan. Waxaa laga yaabaa meelo badan oo muhiim u ah, marino muhiim caalamka u ah baa marar colaada ka dhacaan. Marka arrimaha la eego, inaga oo Somaliland waxay soo dhoofiso iyo waxa ay soo dhoofsataana aynu ognahay halka intay isu jiraan, in sectorka la xoojiyo oo dowladdu siyaasadihii samayso, dadka dhaqaalaha haystaana ay lacagtii geliyaan, dadka afkaarta iyo aragtiyaha hayaana scholarskahana ay afkaarihii iyo hal abuurkii keenaan, intee ileeg baa loo baahan yahay? Qaabkeese laysula jaan qaadi karaa?
Horta waa sida aad sheegtay oo food security nolosha kow buu ka yahay, oo qofku dee wuxuu cunayo haddaanay secure ahayn halis buu horta ku jiraa guud ahaan dunida. Colaaduhuna dunida siyar siyar bay ugu fidayaan oo adiga arkaya iminka 5-tii sane ugu dambeeyey meelo aanay weligood colaadi ka dhici jirin bay ka dhacday. Taasi saameyn bay ku yeelatay dhaqaalihii dunida iyo cuntadiiba. Marka innaga dal ahaan waxay noo taalla in beeraha, ma garanaysaayey, aada looga shaqeeyo si food security-ga aynu wax uga qaban karno. Beeraha, xoolaha, kalluunka, eriyooyinka production sectorka, waayo dalku mooru waxa uu isticmaalaya uu la soo baxo waa mooruu resilient yahay. Waayo beritoole waxaa dhici karta oo adkaysi leh, beritoole waxaa dhici karta dekeda ay wax kaaga soo degayaan inay mushkiladii ay badda ka dhici karto. Waxaa dhici karta borderka ay wax kaaga inay mushkiladii ka dhici karto. Marka dadkeenu intay noolaan karaan? Marka waa in dadka la baraarujiyo. Iminka berigii dhowtoole koroonuhu dhacay, dhaqaalihii dunida waxaa ku dhacay isbeddel weyn. Dadku waxay fahmeen horta bal hadday maanta dhibaato aynaan uba fadhiina ay timaado intaynu noolaan karnaa. Marka anigu waxay la tahay in dowladdu ay ku baraarugsanaato oo eeriyooyinka aynu culayska saarayno qaran ahaan ay kow ka noqoto in dalku wax la soo baxo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nagaga idil ee barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay arrimaha dhinaca beeraha, deegaanka iyo wax soo saarka wadaniga ah ee dalka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu marti ahaa guddoomiyaha shirkadda Home Gardens, Mustafe Sacadi Dhimbiil, kaasoo inta badan aanu ku eegeynay xaaladda guud ee wax soo saarka Somaliland iyo sidoo kale shir uu Mustafe dhowaan kaga qayb galay magaalada Taipei ee dalka Taiwan, kaasoo uu kaga hadlayay fursadaha ee Somaliland ee dhinaca wax soo saarka iyo agricultureka. Guud ahaan daawadayaal, intaas baan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan lama intaynu iskugu manayno, aniga iyo asxaabtayda iyo martiduba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo. Aad baad mahadsan, Mustafa.
Mahadsanid.